Waxaa saaka guud ahaan Somaliland ka bilaabmay doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale xisbiyada qaranka ee isku sidkan, waxaana magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil si nabadgelyo ah uga bilaabmay doorashadaasi. Goobaha kala duwan ee laga codeynayo ee doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee gobolka Saaxil waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 90 goobood oo gobolka Saaxil. Sidoo kale 92,000 oo cod ayaa yaala gobolka Saaxil, waxaana dadka gobolka Saaxil iyo deegaanada kale laga soo gurayba ay si nabadgelyaa ugu codaynayaan doorashadaasi. Waxaa weli socota oo si habsamilaba u socota doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee gobolka Saaxil.
Gool ahayd, iminkana waxa weeye 7dii subaxnimo, 7dii barkii meelaha anigaa soo codeeyey. Insha Allah fartaydaan ku ciilbaxayaa, fartaydana waa lagu kala baxayaa codkayga. Insha Allah Ilaahay nabad iyo ha noogu dhameeyo caafimaad, kii khayr qabana Ilaahay nooga dhigo, kolba kii kursiga qabsadaba. Intaas maa muhiimaddu yahay.
Salaamayaa dadweynaha, shacab weynaha reer Somaliland, daafaha caalamka meel kastay ka joogaan. Waxaan leeyahay amni ku codeeya, nabad ku codeeya. Maanta mustaqbalkeennii ayaynu u codaynaynaa. Waxaanaan Ilaahay ka rajaynayaa in caalamku in badan bayna majiirteen, maanta tii aynu ictiraafka ku heli lahayn aynu nahay. Ilaahay nabad iyo guul iyo nimcaha inugu soo dhammeeyo iyo barwaaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Somalilandna waxaa leeyahay cadowgeedu ha jabo. Somaliland waa isku filan tahay, inta dhexdeeda yara taallana Ilaahay baa ka dhex qaadaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle. Markii xigta bulshaweynta ku soo baxday inay codayso, ay iyagoo qadiyadooda qof walba tii uu doonayo, qofkuu doonayo oo codaynaya. Anu waxaan la codeeyey Muuse Biixi Cabdi, maadaamuu yahay mujaahid uu soo halgamay waddanka. Waxaan leeyahay yaan la moogaanin.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka Horseed, waxa weeyaan waxaan ka codkayga siinayaa ururka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo Muuse Biixi Cabdi. Waa kaa, waan taaganay. Insha Allah guul baan rajaynaynaa, annagaa safka haysanaa.
Kayuguna 7dii noo bilaabmay, si fiican si fiican si nabadgelyana u socotaa, waanay socotaa si wanaagsanna. Kayuga loo haystaa, wax rabshada iyo wax dhibaatayna ma jiraan. Nin walba halku doonayo u codeynaya.
Anigu qori la geli mayno, kaasaa noo qoriya rasaastii wataa maanta aanu ku gurayno. Isgaranaya wataa rasaastii ku socoto.
Anoo magacayga Cabdisaaq Mustafa Cabdi oo masaafo dheer ka yimaaday ilaa Hargeysa, ilaa aan maanta usoo aan shacbiyadeyda muujinayo, aan anuu doonayo inaan u codeeyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Qoreen xalay 12kii baan soo galay gobolka, laakiin maanta oo dhan waxaan safka ugu jiray inaan u codeeyo Muuse Biixi Cabdi.
Sadiiq Carab Suleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.